Istaag, istaag, qabta ninka, qabo ninka, qabte ninka, qabo.
Ceelasha Maraaga waa ciidamada SSC saas u gurmanaya. Ordaysa waa ciidamada SSC, waxay baxsanayaan buunada Somaliland. Waa aragtaan, Gooja Cadday sii gaayaan. Waa kuwa raggu, waa ragga, waa raggii Maraaga kala soo kacay dhanka bariga.
وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Ilaah baa mahad leh عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Allah عز وجل yaa guushan maanta ina mahiibiyey oo gacanta inoo geliyey, oo ma aynaan gaadhnayn mana aynaan fillayn alla gargaarkii la'aantii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guushaa Ilaahay dhib inoogama dambaysiiyo, wanaag iyo midnimo iyo gobonnimo iyo guul uun Allah inooga dambaysiiyo, insha Allahu tacaala. Midnimadaynu haysannana tafaraaruq Allah inoogama dambaysiiyo. Maanta guul baynu joognaa. Dhallinyaroy, ciidanow, maamulow, waxaynu rabnaa si gobonnimo le inaynu u dhaqanno. Waxaynu rabnaa maxaabiista in la badbaadiyo. Waxaynu rabnaa dhaawaca in la qaado. Waxaynu rabnaa sidii guntii meesha joogtay ay u dhaqmaysay si ka duwan inaynu u dhaqanno. Si gobonnimada inaynu u dhaqannaa loo baahan yahay. Soomaali iyo adduunkuba wuu ina eegayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, si berri aynu wiilkeennu wiilkiisu uu ku faani karo aynu u dhaqanno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hal arrin waa idiin ballan qaadaya. Awowyaasheen waa inaga qariyeen in gumaysta laynoo soo raacay, in la inagu dilay, in dadkeenna lagu baabi'iyey. Innagu wiilashaynu awowyaasha u nahay gardarradii inagu dhacday ka qarin mayno, si ayan dib dambe ugu dhicin. Ka qarin mayno gardarradaa Soomaali ayaan isku samayn ee Ingiriis baa dhulkaaga isiiyeye ka guur. Ka qarin mayno. Buugteenna taariikhdaynu ku qori doonnaa. Dhulkeenna inta harsanna waynu hantiyi doonnaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inta inoo harsanna waynu la soo wareegi doonnaayo gumaysuhu uu bixiyey. Wax allaaliyo wixii Ingiriis naga qaaday maantaynu soo ceshan doonnaa, haddii Eebba inaga dhigo, haddii Eebba ina gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Ciidamada, saraakiisha, horta maantaynu ducaynaynaa. Maalintaynu ballanso maanta ma ahayn maalintaynu ducada. Ducadii way goosteen. Allaha barakeeyo cimrigooda, Allaha raajiyo guushan, guuldarro Alla ugama dambaysiiyo. Kuwii magacoodu jira Allaha ka yeelo. Magacyo kalaynu sheeg sheegi jirray, magacyadooda kor Allaha u qaado, Allaha u qaado. Maamulkeenna iyo madaxweynayaasheenna iyo guddoomiyaasheenna iyo maamuladeenna Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Kuwii waddanka hanta Allaha ka yeelo. Kuwa aynu ku guulaysanna gacmahooda haddeer waaba aragnaa guushi iyo kuwa guulo kale ina gaarsiiya Allaha ka yeelo, Allaha ka yeelo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha magaalada Daarasalaam ee madax leh iyo saraakiil iyo hoggaamiyihii, hoggaamiye ku-xigeenkii, hoggaankii 45-ka, xubnihii, odayaashii dhaqanka, xaafidullaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo dhammaan madaxda sharafta leh ee ka kala timi gobolladii dalka oo halkan ay joogaan niman badan oo saraakiila iyo madax haddee Garowga ka soo galay, Qarjam oo ahaa wasiirkii hore ee amniga, janankii hore ciidamada ee Puntland, Cismaan Guureeye, iyo dhammaan shacabweynaha halkan isugu yimi. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waan xabeebsanahay, hadal badan iguma jiro. Waxaan leeyahay nabadgelyadu waa muhiim wey, nabadgelyadu waa muhiim, in laga shaqeeyana waa muhiim. Dadkaanaan madaxda u ahay ee aan garaadka u ahay ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, waxaanu leenahay dulmigii laynagu hayey idinkuna maanta haddii ay Ilaahay gacantiidi siiyey inaad dulmi ku dartaan looma baahna. Waxaa weeye halkaa waxaa ka muuqata magaaladii Oog. Waxaanu leenahay halkaa looma dhaafi karo, looma dhaafi karo. Tanaa la isugu imaanayaa. Dhaawacyada iyo maxaabiistana si fiican baa loola dhaqmay ilaa iyo hadda. Maxaabiistaasi waxaa weeye 75 ilaa 120 bay u dhaxaysaa. Waxaanu leenahay si wanaagsan baa loola dhaqmay dadka. Waxaanu leenahay isdejiya.
Ilaahay waxa weeye dulmi cidna kuma taageero. Maalin jimcahan jimcihiisii Jaamac Kediye Cilmi baanu aasnay oo waxa weeye gacan ka xaqdaran ay hoobiye ku dishay. Hadalkaygii waxaa ka mid ahaa Gooja Cadde ayaa buuggii uu qoray ee taariikhiga ahaa lagu qabanaya. Maantana Guumays baynu joognaa, Gooja Caddena waa lagu qabanayaa buuggaa, waa sida aanu sheegnay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muusow, maalintii horena waan kuu sheegay, maantana waan kuugu celinaya. Maalintii hore waxaan ku yidhi tan annaga ka talina, indhahaagoo shala haddii aadan nabad kaga bixin baad kaga baxaysaa. Waad naga diidday. Maantana waxaa weeye meesha aad joogta waa Oog iyo dabadeedii. Waxaanu ku leenahay wixii aad dulmiga samaysay annagu samayn mayno, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa kelmaddii ahayd midho doonan lahayda alleelahay maanta ayaa wixii aad ka shaqaynaysay aad farahaa ku haysataa. Dhibaatadaa ku soo gaadhay iyo waxaa weeye dhibkaa intaa leeyayo ku soo gaadhay, Muusow, adigaa ka taliyey. In badan baan ku lahayn dhulkan malihid, annagaa leh. Waxaa weeye inaadeerow ama inaadeerow iskaga tag, waa diidday. 3 saacadood baa waxaad goysay 90 kilomitir. Waa dulmigaad samaysay weeye. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland iyo gobollada SSC ee Harti, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna khayr haydin siiyo. Dulmina kuma shaqaynayno, duulaanna cidna kuma nihin. Waxaa weeye guryaha iyagii baanu joognaa oo ka talinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu idiin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii maxaabiistoo la qabto la dili maayo, waynu qabanaynaayo, waa la xidhayaa, waa daryeelaynaa. Wixii dhaawac aynu ku qabanaa dili mayna, waa daweynaynaa. Iyagaa dulmi badan galay, innagu waxaanu iska ilaalinaynaa dulmiga. Rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan aynu joognaa waa Guumays, waa taaggii dheeraa ee Guumayso. Waxaa laygu yidhi wuxuu la siman yahay Ceerigaabay isku leebel yihiin baa la yidhi. Taagada Guumayseed iyo Ceerigaabo waa isku leebel, way siman yihiin. Ilaahay baa ina ku guuleeyey, nimankiina waa jabeen. Innagu waxaynu ka shaqaynaynaa wax wanaagsan. Wixii maxaabiistoo la qabto la dili maayo, waynu qabanaynaayo, waa la xidhayaa, waa daryeelaynaa. Wixii dhaawac aynu ku qabanaa dili mayna, waa daweynaynaa. Iyagaa dulmi badan galay, innagu waxaynu iska ilaalinaynaa dulmiga. Halkan waxaa jooga ismadii dhaqanka, hoggaankii SSC, saraakiishii beelaha Hartiga oo dhan iyo jananno iyo gabdho iyo cidalo waa joogtaa. Meeshan waa lagu dhan yahay, looma kala maqna. Dagaalkaasina wuxuu ku soo afjarmay. Iyagu maalintay Guumays yimaadeen ilaa Tukaraq waxay socdeen 16 sannadood, innagana 6 bilood bayna ku qaatay. Maantana kii aynu ka soo bilownay saaka meesha la yidhaahdo Maraaga iyo Gooja Cadde, haddeeroo ay tahay labadii waxaan taagannahay Guumays. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Hadda iyagu 16 sannadood ba ilaa Ari Caddeeye ilaa Guumaystaa sii socdeen. U fiirsada hadda, innaguna waxaynu u soconnay. Haa, innaguna waxaynu u soo soconnay. Waxa weeye saaka wuxuu bilowday salaaddii subax, haddeeroo labadii ara Guumays baynu taagannahay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waxaynu ilaalinaynaa xasiloonida iyo degganaanta. Ciidamada waxaa la rabaa inay isdejiyaan. Baabuurtan iyo dadka yaacaya iyo isweeshkii la beddelaa loo baahan yahay. Waynu la tashan doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Qof waliba xil haysi saaro. Gabdhaha iyo dhallinyarada iyo kuwa baabuurta wata iyo dadka soconaya waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad. Mas-uuliyad sidii hore ka duwan baa la rabaa. Miyirqan baa loo baahan yahay, deganaan baa la rabaa, xabadaha layska ridin baa la rabaa. Ilmaadaryaala, waxaynu u baahannahay qof walowba xilsi saar. Saacaddaa laga bilaabo kulligeen mas-uuliin baynu nahay. Qof walowba mas-uuliyad samee. Nabadgelyada aan ilaalinno, ha la isdejiyo, ciidamaduna difaacooda ha xirteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Saraakiisha ciidamada ee dagaalka iyo guusha inoo keenay, khayr badan Allaha siiyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Anigoo ah Xildhibaan Cali Daahir Cilmi, awalan waxaan u xamdinaqayaa Allaha weyne waaxidka ah baan u xamdinaqayaa namaka siiyey dalkayagii muddo saacada gudahood ah gacanta nala soo geliyey, cadowgii madaafiicda nala dhacayeyna Ilaaha jabiyey ee guusha naga siiyey aan u xamdinaqaynaa. Mar labaadka waxaan u xamdinaqaynaa madaxweynaha iyaga iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha baarlamaanka, xukuumadda SSC Khaatumo oo iyadu ahayd runtii Ragga isu taagay hawshan guusha ragga Ilaahay siiyey ama ka siiyey, Ilaah baan u xamdinaqaynaa. Mar saddexaadka waxaan u xamdinaqaynaa ciidamada iyada, Ilaahay ha barakeeyo, soo majeystayaasha ah ee guulaystay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey guusha ayaan u mahad celinayaa. Intaa kadib, waxaa maanta aan u sheegaynaa shacabweynaha Soomaaliya iyo adduunkaba in SSC Khaatumo ay maanta tahay dowlad madax dowlad ay tahay, cadowgeediina jabisay, Ilaahna guushii siiyey. Waxaan kaloo odhan lahaa Muuse Shaani, Muuse Juudaan, waxayla tahay taladiisii qarmuunayd maanta waa u soo urtay, wuuna hayaa taladiisii. Baabuurta laga qabtay 70 kor bay u dhaaftay, taangiyaa ku jira, beebeeyo. SSC Khaatumo ma lahayn, maanta sagaal beebee bay leedahay. Maanta Khaatumo SSC sagaal beebee bay leedahay. Taangiyada afar baan anigu indhaha saaray oo laga qabsaday nimankaas.
Afar kaare.
Afar kaare. Baabuurta yaryar tiro ma leh, iyadoo way tiro beeshay. Hadday suu tahay iyo hadday tarasna tahay iyo hadday shirkad tahay, way tiro beeshay. Waxaa kale oo runtii nimca Ilaahaya, ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo maanta halkaan joogno Guumaysa, baabuurtoodii oo meel kasta taalla oo ay ka carareen ayaannu ku soo marray oo joogo ciidanku la wareegay. In badan baanu amniyey nimankaas oo aanu islaam baatiina naga taga, dalkayga looga baxa. Way diideen, laakiin maanta waxay hayaan jawaabtii saxda ahayd bay hayaan. Waxaan rajaynayaa kooda dhintayna naar buu geli doonaa, insha Allah bismillahi kariim, waayo xaqdarruu ku socday. Kooda dhaawacina wuu raaci doonaa, wuu dhiman doonaa. Wax dhibaato ah oo ciidamada iyada iyo dadkayaga soo gaadhay way yar tahay. Meel lagu dagaalamo wax waa ku dhimanaya, laakiin waa yar tahay. Maxaabiista anigu aan tiriyey ee xabsiga aan geliyey, aniga idila hadlaya, 56 nin bay ahaayeen oo saraakiil ku jirto. Hadda la wadaa, imikada aan ila hadlayo ayaa la wadaa. Waxaa Ilaahay mahadii ah oo sharaf weyn ah wiilkii kibri jiray ee Faysal Cabdi Bootaan hadduu maanta gacanteeda ku jiro. Taasaa nimca Ilaahaya. Ilaah baan ugu xamdinaqaynaa. Waxay noola mid tahay annagoo Muuse iyo ninkii loodhan jiray, muxuu ahaa, ina Kaahin iyo odayga xumaayo Baasta iyo waxa annagoo gacanta ku hayna bay noola mid tahay mar haddaanu Faysal gacanta ku hayno.